Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a hay-adda CIA da Maraykanka oo bannaanka soo dhigtay isbeddelka weyn ee madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xilli horey ay hay-addu u ahayd mid aad daciif u ah, islamarkaana xogaheeda si maalinla ah loo helo. Axmed Macalin Fiqi oo qarsan waayey ciilka uu u qabo madaxda dowladda iyo ciidamada dhismaya iyo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda waxa uu wadaa eedeymo iyo oohinno la isku daray oo isdaba jooga. Dowladda Soomaaliya waxay markan soo bandhigtay awooddeeda dhanka siyaasadda, iyagoo isqabtay islamarkaana iska hor yimid waddamo reer Yurub ah oo u arkayay in Soomaaliya awood ahaan ay tahay mid liidata, balse waxaa la tusay awoodda dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Hay-adda CIA da Maraykanka ayaa bannaanka waxay soo dhigtay isbeddelka weyn ee madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyagoo sheegay hay-addaasi horay xogaheeda in loo heli jiray si maalinla ah. Hoggaan sare oo ka tirsan hay-adda CIA da ayaa waxay sheegeen in hay-addaasi sanadihii ugu dambeeyey lagu sameeyey isbeddel weyn, islamarkaana hadda ay u muuqato inay la jaanqaadi karto hay-adaha sirdoon ee wadamada deriskala ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba wadamada caalamka. Waxayna sheegeen horey hay-addaasi inay u ahayd mid qayb ahaan daciif u ah, islamarkaana aan la jaanqaadi karin qaababka sirdoon ee dunida xilligan ee horumartay. Waxa uu tusaale ahaan sargaalkani u soo qaatay in dhowr jeer oo hore hay-adda CIA da Maraykanka ay qayb ka qaadatay in la bedelo hoggaanka hay-addaasi, maadaama ay ahayd hay-ad daciifa oo inta badan waddamadu ay ka samaystaan danahooda goonida, islamarkaana waddan walba oo xilligaasi hoggaanka jooga ka waayay danihiisa uu awoodu lahaa saameynna ku dhex lahaa dowladda Soomaaliya, bedeli karayna hoggaanka hay-addaasi. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in ay qayb weyn CIA du ka qaadatay bedeliddii lagu sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo la bedelay 2015-kii. Waxauna sheegay xilligaas oo uu talada hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedelidda lagu sameeyey sargaalkaasi inay ahayd wax ka yimid CIA da, sababtuna ay ahayd in sargaalkaasi ay isfahmi waayeen. Waxa uu sheegay in si maalinlaha xogta NISA ay u heli jireen, islamarkaana ay arki jireen inaysan jirin xog u qarsan dowladda Soomaaliya. Sargaalkan ayuu tibaaxay inuu isku dayay dhowr jeer inuu qariyo hay-adda NISA iyo qaababka ay u wajahdo xaaladaha kala duwan. Xubno isagu ka mid yahay oo CIA da u shaqaynayay islamarkaana u qaabilsanaa dhanka Afrikana ay isku fahmi waayeen qaabka uu hogaaminayo NISA. Waxauna sheegay taasi inay sababtay in ay ka dalbadaan madaxweynihii xilligaasi dowladda Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud in wax ka beddel uu ku sameeyo hay-adda NISA iyo hoggaankeeda, oo ay ku tilmaameen in uu yahay mas-uul inta badan aan la jaanqaadi karin dunida. Walow uu ahaa mas-uulkii ugu roonaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay inuu taliyo ka noqdo hay-addaasi, haddana xubnahan Maraykanka ayaa danahooda gaarka ah ka arki waayey. Waxaana uu sheegay in aysan wax badan ku qaadan in meesha laga tuuro Tuuryare oo isagu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee hay-addaasi ka soo shaqeeyey, ugu dambeynna ka noqday agaasimaha. Tuuryare hay-addaasi ayuu si dhow ula soo shaqeeyey, dhinacyo kala duwan ayuu ka soo qabtay, wakhtigiisa ugu badan ayuu hay-addaasi ku soo dhex qaatay. Ugu dambeynna waxa uu noqday taliyaha hay-adda, taasi oo ka dhigaysay inuu yahay nin macquula oo lagu aamini karo hay-addaasi, maadaama uu wakhti badan ka soo shaqaynayey islamarkaana jagooyin hoos hoose ka soo qabtay hay-addaasi, isagoo ugu dambeyn soo gaaray jagooyinka ugu sarreeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkeeyey nin waaye arag ku ah gudaha hay-addaasi, islamarkaana la jaanqaadi kara dhammaanba tillaabooyinka wax ku oolka ee looga baahan yahay, garan kara hay-addan iyo shaqada hortaalla, islamarkaana dhankiisa ka garabsiin kara sida uga adkaan lahaa dhinacyada ka soo horjeeda duulimada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta dabaynada u maleegaya dowladdiisa. Balse waxaa dhaleecaymo u jeediyey CIA da Maraykanka saraakiil ka tirsan, taasoo sababtay.
Inay ku khasabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelo sargaalkaasi. Mas-uulkan ka tirsan CIA-da ayaa waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey hay-addaasi aada loo tayeeyey, ay adag tahay xogaheeda in bannaanka laga helo marka laga tago kuwa ay ugu talagashay inay la wadaagto hay-adaha kale ee sirdoonnada ay wada shaqeeyaan. Waxa uuna tibaaxay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hay-addaasi uu si aada isaga xil saaray, islamarkaana uu dhisay sanadihii uu xilka hayay. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waayihii u dambeeyey hay-addaasi maamulayay isaguna qayb weyn uu ka qaatay, islamarkaana waxa uu ninkaasi ku tilmaamay inuu yahay Fahad mid aan inaba caadi ahayn, islamarkaana xitaa ogaan kara ama basaas u noqon kara waddamo waaweyn oo dunida ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid a xubnaha ugu sarsareeya hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka xitaa uu kaga khibrad badan yahay marka la fiiriyo qaabka uula falgalo dhinacyada ay iska soo horjeedaan, xogaha uu helo, qaabka xogahaasi uu raadiyo, go'aamada uu qaato, qaabka geesinimada leh ee go'aamadiisa uu fuliyo, iyo sidoo kale tallaabooyinka waxtarka leh ee uu qaado marka la fiiriyo gudaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dowladda Soomaaliya sii hogaamiya 4 sano oo dambe inay ka dhigan tahay Soomaaliya oo ciidamo dhisatay, horumar ballaaran ku tallaabsatay, dowlad goboleedeed oo ay si toosa u hoostagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhaqaaluhu yahay mid sare u kacay, siyaasaddu tahay mid deggan, sirdoonkana la jaanqaadi karaa guud ahaanba sirdoonnada caalamka, islamarkaana garan kara tallaabooyinka wax ku oolka ee loo baahan yahay in la qaado iyo halka ay ka jiraan dhammaanba tallaabooyinka loo baahan yahay, sidoo kale garan kara dabinnada loo dhigay, furfuri kara, islamarkaana ka tallaabsan kara hoog walba oo miidaamin ah oo la doonayo in lagu logo qabto hoggaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa bannaanka soo dhigtay sida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay uga go'an tahay in dalku uu horay u socdo, islamarkaana hay-adihiisa kala duwan la tayeeyo. Hay-adaha sirdoonka dunida ayaana markan si toosa u qiraya in mas-uuliyiintan ay ka shaqeeyeen arrimahaasi. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug oo fashil ku yimid wasaaraddiisa kadib iscasilay, ayaa markan waxa uu qarsan waayey ciilka uu u qabo madaxda dowladda iyo ciidamada dhismaya, hoggaanka Galmudug iyo dhaliilaha u jeedinayo, islamarkaana waxa u muuqdaa inuu isku darayo eed iyo oohin isku dhex jirta. Axmed Macalin Fiqi, siyaasi inta badan mucaarad ah, keligistalis gaar u taagan, nin aan lahayn fikradu dadka kula socdo dowlad kasta oo Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada mucaarada, waxaa hadda loo arkaa keliya inuu u dhow yahay Puntland oo uu Dani uu ka dhiganayo saaxiib, kamase uusa fakerin Dani oo saaxiib laga dhigtaa inaysan ka dhignayn Qoorqoor oo laga helo kursi baarlamaan. Balse hadda waxa uu yaqiinsaday inuusan helin kursiga baarlamaankii hadda uu ku fadhiyo, waxuuna u arkaa inuu kaga cadgoosan karo Qoorqoor inuu caayo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada dowladda dhexe ee dhismaya ku sheego kuwo aan tayo lahayn, hoggaanka Galmudugna dhibaatooyin isaguu maleegay, wasaaradda amniga ee ku fadhiyeyna ay shaqadeedii gabtay uu markaan ku eedeeyo. Axmed Macalin Fiqi ayaa iscasilay kadib markii ururka Ahlu Sunna ay ku asaasmeen gudaha Galmudug isagoo wasaaradda amniga hagaya, islamarkaana ay la wareegeen magaalada Gurceel, isagoo aan weli ka hadlin xaaladaha ka soo cusboonaaday gudaha deegaanada. Arrinta ayaa waxay sababtay in meesha laga saaro wax walba oo awoodda Axmed Macalin Fiqiya. Qoorqoor oo arkay inuu yahay nin dhabarka ka tooganaya ayaa ciidamo ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo iyo magaalada Muqdisho. Taasi waxay tustay Axmed Macalin Fiqi inaan looga baahnayn gudaha Galmudug, waxa uuna helay xan ku aadan in mar dhow booska laga qaadi doono marka laga soo adkaado Ahlu Sunna. Balse waxa uu go'aansaday isagu inuu isaga tago xilkaasi, maadaama mar un Madaxweyne Qoorqoor uu ku dhawaaqayo wasiir cusub oo wasaaradda amniga Galmudug sii hagaya. Taasi waxay keentay wixii xilligaasi ka dambeeyey inuu bilaabo dacaayad raqiis ah, islamarkaana uu isku dhex daro oohin iyo eed la isku walaaqay.
Lama kala garta hadalkiisa marka la eego qaabka iyo meesha uu socdo. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Maraykanka ku tababaro, ayuu ku qaaday weerar afka ah, waxauna ku tilmaamay inay yihiin ciidamo asluub ahaan aan dhisnayn, aan garanayn halka ay u socdaan, islamarkaana iska qaada tallaabo walba iyo amar la duldhigo. Waxa uuna sheegay in dowladda Maraykanka ay arrintani ceeb ku tahay, isaga oo doonayeen Maraykanku ay dagaalka ka baxaan, balse taasi waxba kama suuragelin. Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay awooddeeda kadib markii ay isqabteen waddamo reer Yurub ah oo u arkayay inaysan Soomaaliya awood lahayn, balse hadda garwaaqsaday awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii hay-ad lagu magacaabo Sahan Research oo laga leeyahay qayb ka mid ah waddamada reer Yurub ay cilmi baaris aan sax ahayn ka bilowday gudaha Soomaaliya. Cilmi baaristaasi ayaa waxay saameyn ku yeelatay dowladnimada, dib u dhiska ciidamada iyo tallaabooyin loo arkayay inay yihiin sir qaranku leeyahay. 2018 ayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxay aragtay arrimo ku aadan sirta ciidamada, tababarada la siiyo, qaabka loo qalabeeyo oo muddo dhowr sano ah socotay. Tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba taano taano ay u qortay hay-addaasi, islamarkaana ay u soo bandhigtay, waxaana dowladdu u aragtay inay tahay tani dhibaato weyn oo ku wajahan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana muhiim ay tahay in laga hortago, taasi oo keentay in xubnaha hogaaminayay xukunno la dalbado in lagu rido, balse waddamo reer Yurub ah ayaa isku dayay inay hor istaagaan, iyadoo ninkan uu u cararay dhanka Kenya, balse dowladdu arrintaasi ganafka ayay ku dhufatay, waxaana la duldhigay xukun kala duwan oo lagu qaadi doono mar walba uu ku soo laabto gudaha Soomaaliya. Warka Waddanka TV-na waa intaasee, nabadgelyo.